Subaxnimadii hore saaka ayaa guud ahaanba gobolka Awdal waxaa si rasmiya looga fadhiistay, islamarkaasina ardaydu ay u dareereen siday uga soo qayb qaadan lahaayeen imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Ismaan Ciye, ayaa si rasmiya imtixaankaasi u furay. Barasaabka gobolka Awdal, weeliyo duqa degmada Boorame iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa soo kormeeray qaabka uu imtixaanaadkaasi uga furmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaana leeyahay marka gaar ahaan gobolka Awdal ardayda u fadhiisanayso maanta 4000 oo arday wax yar ay ka dhiman yihiin, kuna galaysa 30 center ama meelaha 30 goobood. Marka center laleeyahay ma iskuuladii, laakiin waxa weeyaan goobaha ay ku galeen. Dugsigan waa 16 fasal, waxaa ku galaya dhammaan dugsiyadii sare ee imtixaanka shahaadigaa fadhiisanaysa degmada Boorama gudaheega oo fasallo kala duwan. Dhammaantoodba waxaan leeyahay ardaydaasi 43,000 ku dhow Ilaahayni guuleeyo.
Waxa weeyaan waa maalintii ugu horreysay, waa maadadii ugu horreysay. Si fiican buuna u socdaa, si fiican buu u bilaabmay, maasha Allah. Ilaahay baa mahad iskale.
Dhammaan goobihii gobolka Awdal, darif ilaa darif, saaka imtixaanka labadiisa qayboodba, ka leavingka eightka laga qaadayo GCE ga, labaduba si fiican bay uga bilaabmeen.
Anigu waxaan ka socdaa xafiiska imtixaanaadka qaranka. Goobtanna oo goobtaan ku furayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Imtixaankaa dalka waxaa u fadhiisanaya goobaha dalka ka jira waxa weeyaan 211 goobood ayaa dalka oo dhan ka jira. 211-kaa goobood waxay iskugu jiraan dugsi sare iyo dugsi dhexe.
Inta badan macallimiinta ilaaliyayaashu maanta waxay aad iyo aad uga taxadiran yihiin xagga cheatingta ama qishka. Marka kaasiba aad iyo aad loola dagaalamayaa dalkoo dhan, waayo si uu ardaygu u soo saaro wixii isaga munaafacaad u ahaa.
Waa ducaynay oo ducadii way Ilaahay ha u aqbalo. Waxaan rajaynaynaa oo annaga farxad noo ah, ardaydana farxad u ah, wasaaraddana farxad ah, guud ahaan qarankana farxad u ah, in gobol kastaa sidiisa ugu qabsoomo. Laakiin anagu gaar ahaan waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, gobolka Awdal inuu noqdo ka ugu nabdoon ee sida fiican ugu dhacdo uguna sarreeya, insha Allahu.
Waa maadadii ugu horreysay ee imtixaanka maanta GCE-ga ah ama imtixaanka form fourada ee gobolka Awdal, degmada Boorame lagu furay weeye. Tii ugu horreysay baynu maanta furaynaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad aaminteen wixii aad soo barateen ee maanta maskaxdaada ku jira ee aanadin cid kale waxba ka.
Sanad dugsiyeedka 2018-ka ilaa 2019-ka imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland waxaa gobolka Awdal u fadhiistay in ka badan 4000 oo arday oo markaas isugu jiray wiilal iyo gabdho.
Dareen ahaan aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah maanta waxaa lagu imtixaamaya waxaan soo bartay 4-tii sane ugu dambeysay secondary-ga ahaa. Ardayda dhammaan Somaliland waxaan u sheegayaa inuu waxaan ahayn argoosi, laakiin uu yahay wixii ay soo barteen oo keliya.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardayda gelisay imtixaanaadka GCE-ga, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan hambalyo uga dirayaa inaan waxaan rajaynaynaa dhammaantaya inaannu kaalmaha hore galno.
Maxamed Xasan Ismaashe Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.